Siyaasiyiintii mucaaradka ee ka haray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxa ay kulan deg deg ah ku yeesheen halkan oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankooda waxa uu ahaa mid muhiim ah runtii oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiintii dhowaan ka baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee shalay shirka jaraa'id ku qabsaday magaalada Muqdisho, lana kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay isla afgarteen qaabka ay noqonayso doorashada madaxtinimo, tan baarlamaanka, golayaasha deegaanka iyo sidoo kale doorashada madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo la filayo in dalka ay ka dhacdo dhowaan. Siyaasiyiinta xalay ku kulmay halkan waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta Soomaaliyeed ay qaarkood maqan yihiin ama dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin, sida xooga aan ku helayno. Siyaasiyiintii dhowaan ka baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya isla afgarteen hanaanka doorashada ee Cumar Cabdirashiid, Daahir Geelle iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iyagu markay Villa Soomaaliya tageen shirka jaraa'id ku qabsadeen, waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay isku khilaafeen iyaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta samata bixinta ee Soomaaliyeed. Kulanka xalay halkan ka dhacay warbaahinta madaxa bannaan goobjoog ma aysan ahayn, loomana yeerin. Qorshahaas waxa uu yahay in siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyaga oo dhammaystiran in ay warbaahinta la hadlaan oo ay sidoo kale soo bandhigaan ajendayaashooda iyo go'aamada kala duwan ay gaareen kadib hadalkii ka soo baxay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa hadda u muuqata in laga heshiinayo, maadaama isku soo dhowaasho badan uu jiro, dowladduna ay soo bandhigtay qorshayaasheeda doorashooyinka dalka oo runtii bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay soo dhaweeyeen, siyaasiyiintii ka baxay Madasha Samata Bixintana ay ku raaceen, bulshada Soomaaliyeedna ay ka dhowr sugayso mucaaradka iyo warka ay soo saari doonaan, iyadoona lagu wado in dhowaan ay la hadlaan warbaahinta madaxa bannaan oo ay soo bandhigaan waxyaabaha kala duwan iyo sidoo kale ajendayaashooda iyo go'aanka ay ka qaadanayaan go'aankii ama sidoo kale heshiiskii shalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiintii madasha ka baxay ee Cumar Cabdirashiid uu qaybta uu ka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee dalka ayaa hadda waxa ay gelaysaa runtii weji ka duwan wejigii hore, maadaama hadda wixii ka dambeeya dalka uu jihaysanayo doorashooyin, tan baarlamaanka, tan madaxtinimada iyo sidoo kale doorashooyinka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Baarlamaanka dalkana dhowaan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u daafuro.